Maasha Allah, tabaaraka Allah. Keegeenii sidaa quruxda badan la ayuu soo baxay. Wixii aan ka diyaariyeyna kala socod. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan inooga hayaa keegii alaabtii aan ka diyaariyey aa hordhiciisa soo aragteen. Waxaan haystaa sonkor 6 xaboobeed ah, waa bakeeri sonkor iyo 6 xaboobeeda, finiile, 3 malqacdood oo olive oil iyo koob orange ah, xabad finiila iyo xabad, maxaa la yidhaahdaye, lafuur ah ama khamiir ah ama bakin ah ama fixisaa, qof waliba siduu u yaqaan. Allaahuma salli calaa Maxamed. Sidoo kale halkan maxaa ii yaala? Waa koobka lagu shiito sharaabka ama qalaadada ama mixerka kaa doontadba ama blender. Beedkii ayaan ku shubay. Waxaan ku dari doonaa talo tii sonkor ahayd gab one iyo two baa layihahdaa alaabtan, saliidii dam, orangedii qambalalax. Intaasan halkaa isagu keenay, maasha Allah. Sidoo kale waxaan ku darayaa finiilaha. Meesha waxaan kaga tegi doonaa yuun fixisada ama lafuurka, qof waliba siduu u yaqaano. Dee weydinkaasaan idin leeyahay, soo dhadhawaada asxaabteeda quruxda badan leh, meel kastaa joogtaan, goor kasta iyo goob kastaba, gacmo furan iyo qalbi furan. Waxaan leeyahay asxaabta igu xidhan, aada iyo aada u mahadsantihiin. Keegii markaan soo intii isku soo shiiday, madiibadan ayaan kusoo shubtay. Madiibadan markaan kusoo shubtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa one iyo two, iqas idub baa la yidhaahdaa keegan. Wax waqti badan kaa gelaya maaha. Allaahuma salli calaa Maxamed. Sidaa markuu soo baxay, maxaan ku darayaa? Daqiiq ayaan haystaa. Koobkan wuxuu qaadaa nusradal daqiiq ah, mana buuxo, adugu 3 rubuc nusradal waxla ka soo qaad. Waa kaasa, waan shaandhaynayaa step step. Saxaabta cusub ee igu soo biirtay waxaan leeyahay qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaadaa. Meel kastaa joogtaanba waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Goor kasta idiin tahayna waxaan idin leeyahay walaashin waa martidiina. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday saxankii aan ku diyaarin lahaa ama ku shubi lahaa ama foormankii ama muulkii. Waan soo saliideeyey in yaro subag saliida iyo waxaan soo mariyey daqiiq. Waa ii diyaar hadda, maasha Allah. Waan ku shubi doonaa haddii Alluhu idmo. Marka aan ku shubana way isla arki doonaa. Aada iyo aad waa kusoo murdinayaa wixii ku hadhay quraara madiibadda ama quraaradda, hadba saad u taqaano. Waxaan ku leeyahay walaalahayga quruxda badan leh, intii keeg lagaa soo iibin lahaa wax ku jira aanad ogeyn, ku diyaarso gurigaaga, caafimaad ahaan iyo xalaal ahaan iyo dhadhan ahaan intaba. Dadka qurbaha jooga, weliba Yurub jooga, waxaan leeyahay iska jira dukaamada keegaga lagu iibiyo, waxyaabo badan bay leeyihiin. Dukaamada xalaalka waa wax kale ama meelaha Carabta, laakiin dukaamada ama supermarketyada keegagooda ha layska ilaaliyo, ama meelaha lagu sameeyo macmacaanka oo dhan. Intaasi wayga talo iyo wixii aan arkay. Waan dhulkan kusoo dhufdhuftay saddex jeer si uu keegu u silmaan u kala dheeraanin. Dabkiisaa ku aaday keegii oo dabka kasoo baxay, maasha Allah. Halkaas ayaan inoogu soo riday. Inaba caadi maaha, waa keegaada qurux badan, si islee kusoo bislaaday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan soo kala jarayaa. Waan kala jaray, labadaa jigo ee is dhinac dhigay ayaan ka dhigay. Inaba caadi maaha, wuu kulul yahay. Maadaama uu kulul yahay, maxaan sameyn doonaa? Waxaan sameynayaa sidaasaan u daldaloolinayaa. Markaan sidaa u daldalooliyo, waxaan ku shubi doonaa liin, liinta ama orange, laakiin qof kastaaba wuxuu jecel yahay ayuu ku darsan karaa. Qofbaa caana ku darsan karaa, qofbaa shukulaato ku darsan karaa, qofbaa sharaabyada kale ku darsan kara, qofbaa sonkor uu biyo iyo sonkor ku karkariye ku darsan karaa. Laakiin caafimaad ahaan anigu liin ahaan baan u jecelahay iyo dhadhan ahaanba, macaan iyo dhanaan isku jira ayuu soo baxaa, maasha Allah. Labadiiba markii aan biyeeyey, waxoogaa talaagada ay aadeen, hadda ayaan kasoo saaray. Halkan waxaan ku haystaa waa cream.
Creamkana sidoo kale guriga ayaan ku diyaarsaday. Haddaan commentigiina ka arkana waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Waa cream vanilla ah, aada u macaan dhadhankiisu, maasha Allah. Colorkiisu waxoogaa vanilla vanilla, waxoogaa cadaan waydana maaha. Kusoo dhadhawaada baan idin leeyahay. Duqda si fiican baan rabaa inuu iigu wada gaadho dhexda, oon dhexda ugaga soo isaga soo saaro. Oo lalaa, ninkii cunay unbaa garan kara dhadhankiisa, aada ayuu u macaanaa, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay saxaabteeda quruxda badan leh, soo dhawaada, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Weli creamkii ayaan wadaa. Saxaabta cusub ee subscribe-kay siisay waxaan leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin. Walaashiin marti waxay idinka tahay walaalaha kale inaa u share garaysaan subscribe-ka iyo like-tan. Ayaa xaggii kale ayaan soo saaray, waan isi saaray keegii. Haddana korka ayaan maxaan ka marinayaa creamka intii aan hayay, si fiican ayaan wada gaadhsiinayaa. Kolley qof waliba si ayuu jecel yahay. Anigu keega waxaan jeclahay inuu waqti tallaagada iigu jiro oo waqti qaato, maasha Allah, 1 iyo 2, si uu kugu noqdo keeg dhadhan ahaan na u fiican. Kusoo dhadhawaada baan leeyahay saxaabteyda quruxda badan leh, meel kastaa joogtaan, goor kasta iyo goob kastaba waa idinkaasaa. Aada ayaan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay waa duqdii Marwo soo rogaal celisay, meella uma socoto. Alaabooyin kale oo fara badan ayaan idiin soo wadaa, ha moogaanina oo ha ka maqnaanina. Waqtigii kulaylaha la galay, waqtigii isqurxinta iyo yaa isdhaygaa la galay, waqtigii casriyayaasha la galay, fasaxyada yaa meelaha sheeno sheeno. Marka waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, minanku minankiini weeye. Halkan waxaan ku haystaa waa shukulaad. Markaan keegeeni 2 saacadood ayuu kusoo jiray isaga iyo creamkiisuba tallaagada. Shukulaadkan waan soo dhalaaliyey, waa shukulaad madow. Waxaan rabaa inaan uga sameeyo waxyar oo sharaxaad ah. Bacda hilibka lagu xidho ayaan kusoo shubtay, halkaa ayaanan ka daloolin doonaa insha Allah. Inaba caadi maaha siduu soo bixi doonaa. Shukulaadka aan dhalaaliyeyna waa shukulaadka madow ee dukaanka yaala. Caadi maaha baan kugu yidhi, caadi maaha. Meeshaas hadhow sidaas kusoo bixi doontaa. Islaanta professional maaha, laakiin waxeeda yada jaandheer ka dhex qabsatay kijada. Aada iyo aadaan u jecelahay keega, caruurteedina u jecel yihiin. Hase ahaatee waxoogaa xaggaa iyo waxaan macaanka ayaan uga sii cararaa oo sameyntiisu iguma badna, laakiin marka ay iga qabato waa samaystaa, waana jeclahay. Intaan suuqa kasoo iibsan lahaana midaan anigu gacantayda waxaan rabo ku darsaday ayaan jecelahay. Idinkana waan idinla jeclaaday. Walaalahayga sidoo kale jecel inay gurigooda wax ku diyaarsadaan, ila soo tijaaba aniga maanta, maasha Allah. Haddaad ka heli weydo waa wax kale dhe, inaba caadi maaha. Halkan creamkii ayaa iigu jira, shukulaadkana sidaas ayaan ugu talagalay inaan decoration uga dhigo. Waad aragtaan, maasha Allah, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Waa la yaabay ayaan idinku yidhi. Aada ayuu u qurux badan yahay. Anigu kolley waan ka helay, aada ayaan uga helay, waayo waxaad gacantaada ku samaysatay ogtahay waxa ku jira, ogtahay dhadhankiisa, ogtahay caafimaadkiisa waxa ku jira, wax ka wanaagsan ma leh. Marka waxaan idin leeyahay saxaabteyda quruxda badan leh, wax gurigaaga yaala samayso. Halkan waxaa iigu jira Wax yar ayuu ka kala duwan yahay. Kaasaan hadda ku sharaxay waa cadaan, kanina waxoogaa waa kafay shukulaato ayaan kalar ahaan uga dhigay. Waad aragtaan, maasha Allah, sida quruxda badan la ayuu soo baxay. Inaba caadi ma aha. Saxaabta ciddi kasta waxaan leeyahay, meel kastaa joogtaanba soo dhadhawaada. Keegeeni markaan diyaariyey wuxuu soo baxay inaba caadi maaha, sida profileka hore kusoo aragteen. Waxaan leeyahay, ha moogaanina oo ha ka maqnaanina Marwa Beauty and Cooking. Intaasina hee waa isku dubaridkii iyo diyaarintii duqda. Waxaan idin leeyahay, soo dhadhawaada. Wax kasta oo laysku dayaaba wuxuu yimaadaa meel qurux badan, laakiin haddaadan waxba isku dayin waxba kuma hagaagayaan oo tidhaahdid wiiga xumaaday. Keegii markaan diyaariyey sidaasuu soo baxay. Alxamdulilah ayaan korka kaga qoray. Sababta aan u sameeyeyna waxay tahay keegan ee aan u samaysanay sanad dugsiyeedkii ayaa la gudbay. Caruurtayda, maasha Allah, Allaha ii daayo, saddexdayda ciyaal ah galaaska ayay ka gudbeen. Farxadda inaan la qaybsado oo dhiirigeliyo oo ay arkaan inaan la faraxsanahay. Wasalaam.